Dhoofo nabad ku soo noqo, dabaylu kuma dhibaan Daalo. Kolkay xeer iyo fandhaalay kala dhaceen, gaadiidkii hore dhammaaday, Soomaali u dhamiyay Daalo, adduunka u dhoofiyay Daalo.
Dhex fariisa wajade, ka dheeraysa guuxii, dhexda suunka hor xire, daawa neefta dhowraaye, iska dhowr sigaarkana sharcigeeda loo dhigay, dhugo waa qoraale, Daalo ha dhicin, ha dheelin abidka.
Daldhaweeyahaygiyey, ha dhicin, ha dheelin, dabaylu kuma dhibaan Daalo, cirkuna dhabahaagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis Daalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno arrimaha xajka ee shirkadda Daallo Airline. Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ka shaqeynaysay arrimaha xajka ayaa dardargelisay howlaheeda la xiriira arrimaha xajka. Shirkadda ayaa habeen iyo maalin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka qaada kumanaan xujay Soomaali ah. Shirkadda ayaa duulimaadyada xajka si rasmi ah u bilowday 2dii bishan, iyadoona wadi doonta ilaa 14-ka bishan Agoosto, waxaana duulimaadyada ay sameyn doontaa 24-kii saacba laba jeer. Caseer Yuusuf oo ka tirsan qeybta howlgelinta shirkadda Daallo Airline oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in shirkadda ay sii laba jibaarayso dadaalkeeda ay u adeegayso xujayda Soomaalida, isagoona sheegay in shirkadda duulimaadyada xajka ay soo bilowday 1995-tii ilaa iyo maantana ay u adeegayso xujayda Soomaalida.
Waa Daallo Airlines oo xujayda Soomaaliyeed u soo adeegaysay, u soo khidmaynaysay ilaa 1995 ilaa hadda oo sanadku yahay 2018. Waxaan hadda diyaar u nahay inaan halkaa ka sii ambaqaadno oo sii labalaabno dadaalka xujayda iyo shacbiga Soomaaliyeed aanu qabanayno. Marka Daallo Airlines oo daabulaysa xujayda Soomaaliyeed oo weliba wakhti habeennimo ah International Airport Muqdisho ka qaadaysa, ku soo dhowaada.
2da bishan oo shirkadda ay bilowday duulimaadyada xajka ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka qaaday in ka badan 1000 xujay Soomaali ah. Mid ka mid ah xujayada Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Gaalkacyo ayaa ku ammaanay shirkadda Daallo Airline shaqada ay u haysa bulshada Soomaaliyeed.
Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaan ka soo baxnay galabtay xilli dambaan halkaan nimi, haddana waa habeenimo u jeedaan insha Allahu tacaala. Xujay Gaalkacyo iyo mid Muqdisho looga daray waa sii jeedinaa Jidda insha Allah. Berrina waxaan u soconnaa Madiina. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed iyo muslimiinta, khaasaan waxaan salaamayaa ummaddii aan ka soo xajinayo gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Daalana waxaan ku ammaanayaa serviska wanaagsan oo ay u samaynayso xujayda, oo ama xagga ha noqoto gudaha ama bannaanka ha noqoto, markii xajka la tago ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka serviska wado dhan baan u mahadnaqayaa kulligood, aad iyo aad.
Habeen hore saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo caga dhigatay diyaaradda Daallo Airline oo ka timi magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay garoonka uga qaaddo xujay. Shaqaalaha shirkadda Daallo Airline oo habeen iyo maalin heegan ugu jira u shaqeynta xujayada Soomaaliyeed ee ka dhoofaysa magaalada Muqdisho iyo Hargeysa waxa ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan shaqada ay u hayaan, maadaama waqtiga ka haray xajka uu aada u yaryahay. Maxamed Shire Maxamuud, maamul ku-xigeenka operation-ka shirkadda Daallo Airline, ayaa ka warbixiyey tirada xujayada ah ee ay qaadeen habeenkan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahad iska leh. Daallo Airline caaway oo taariikhdu ay tahay 9 oo goor hamiina oo 3 saac ay tahay iyo bar ayaan xujay ka qaadaynaa 142 qof ah xilligan. Ilaahay baa ku mahadsan. Daala ahaanna xujayda Soomaaliyeed waxaan ugu adeegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gacmo furan iyo mataqaanaa soo dhoweyn fiican. Faleeyo toosoo waxaan qaadaynaa Muqdisho Jidda, Hargeysa Jidda, faleedyo saasoo kale iskugu xiran oo non stop ah oo toos uga degaya Jidda iyo ayaan qaadaynaa. Dee xujada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed intaba waxaan rabnaa, haddii Ilahay yidhaahdo, sidaas iyo si kasii fiican in ugu sii adeegno.
Daalana Soomaalida o dhan way og tahay xilligay bilowday, iyadoon meeshaan diyaaradu ka jirin, ayadoon socdaal ka jirin, ayadoo mataqaanaa adduunka o dhan Soomaaliya ka xiran yahay ayaa Daallo Airline bilowday shaqadan, ama duulimada xaj ha noqoto ama mid kaleeto oo mataqaanaa waddamada dibadda ha lagu xiro dadka ha noqoto. Wax taariikhda Soomaalida o dhan way ka dharagsan tahay. Caawa halkaan haddaan saacado badan qaato kuma soo koobi karo. Waxa weeye marka waxaan leenahay Daallo Airline ku soo dhowaada, mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeye Daallo Airline, sidaad og tihiin, wax aan dalka hore uga dhicin ayaa dhacay hamiin dhaweyto oo ah 8 saac, 7 saac oo hamiinnimo inay ka soo degtay garoonka Muqdisho oo ay ka qaaday xujayada Soomaaliyeed, mataqaanaa taasoo aan weli hore u dhicin, diyaarad kale hore u samaynin muddadii dagaalka ka bacdi. Arrintaasaa dhacday, Soomaaliduna way og tahay. Hadda waxaan leeyahay Soomaalida ama Daallo Airline shaqaalaheeda kasii labalaaba. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa Daallo Airline waa tan hadda xilligaanay socotaa, waad u jeedaan, waa Jidda Muqdisho, Muqdisho Jidda toosa waaye. Xilliga maamulka airportka waxaa la shaqaalihii oo dhan waa kuwaan halkan diyaaraddii mataqaanaa xujada sagootinaya. Hadda waxaan leeyahay Daala adeeggaasa idiin haysaa, ku soo dhowaada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah xujayada shirkadda Daallo Airline ay ka qaaday Muqdisho ayaa shirkadda ku ammaanay siday ugu adeegayaan xujayda.
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم حجاج بيت الله الحرام. إخوتي في الله، horta Allah aan ka baqno marka horeeto, fawaajirna wada saaran in sha Allahu tacaala. Man yataqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u bixinaya. Musaafiran baan nahay, Allah haddaan ka baqno Ilaahay buu noo fududaynaya howlaha dhan in sha Allahu. Taas markaan uga soo gudbo, intaas waxaanu saarannahay duulaamaadkii Daallo Airways oo aad u dadaashay oo maantay maaragtay kaalin fiican xujaajta ka qaadatay Baytullahi Alxaraam xajinaysa. Waxaan leenahay Daala ragga u dadaalay, madaalooyinka u dadaalay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ducadeenna Allah u aqbalo. Si fiican bay ugu dadaaleen dadka. Waxay noo sheegeen duulimaadku inuu dirata yahay oo Muqdisho min Jidda uusan meel kale degayn, dadka aysan daahinayn. Xataa waxaanu ka rajaynaynaa inay Madiina si toosa noo geeyaan insha Allah, annagoo maaragtay ducada u sii laabanlaabayna, waana ka rajaynaynaa saas inay noo sameeyaan. Maantay waxay ay qabteen Daalo aad bay dalka uga dhex muuqataa. Dadkooda waxaan leenahay dembigooda alla dhaafo, istiqaamo Allah siiyo, tawfiiq Allah siiyo, Allah xifdiyo dadka. Aad baa loogu faraxsan yahay maanta shaqada ay qabso oo dalka u hayso oo dadka xujaajta ay u qabatay. Aad baa loo khayr baan u rajaynaynaa insha Allah iyaga dhammaantood.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Anigoo ah xujaayada Daallo Airline, cawada anaa ka duulo Muqdisho oo u duulayo Sacuudi Carabi waajibaadka xidka. Daallo Airline waa ku mahadsan tahay sanadkan siinoo la shaqeeyeen waqti oo gabaabsi ee inaa laga soo gaarsiiy baasboorradan iyo alxamdulilah, Ilaahay ilaaha ku mahadsan layuufu raxmaankaysi oo ila shaqeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa idinkaan Ilaahay xujaayadina Allah ka aqbala, acmaashooda ay socdaan Allah ka aqbalo, xijkooda xijul mabruur Allah ka dhigo. Alxamdulilaahi, mahadkaas Ilaah baa u sugnaatay. Daalana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, axsantum bilkhayr.
Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda Daallo Airline, ayaa sheegay in xujayda ay u diyaariyeen adeeg wanaagsan, islamarkaana ay diyaar u yihiin goobihii ay seexan lahaayeen iyo gaadiidkii qaadi lahaa. Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey tirada guud ee shirkadda Daallo Airline ay qaaday tan iyo markii ay bilowday qaadista xujayda.
Halkan aan iminka hadlaynaa waa xaruntii weyneyd ee Daallo Airlines. Daallo Airlines xujayda ayaan u khidmaynaynaa, siday ahaan jirtayna waan ugu khidmaynaynaa. Ilaa iminka waxaanu qaadnay 11 flight, tiradan qaadnayna waa 1323 qof. Waxaana xajka aanu bilownay 2dii bisha, waxaana nagaga ekaanaysaa 14-ka bisha. Dhammaan shaqaalaha Daallo Airline waxay u khidmaynayaan xujayda. Shaqo kale oo aanu haynaa ma jirto aan ahayn xajiyada inuu khidmayno. Xafiiskan weyn iminkaanu ka hadlayna waa kii Daallo Airlines. Xafiiskan waa xafiiska xujayda loogu khidmeeyo iminka aad joogtaan ee weyn.
Taasoo ah baasboorada xujayda marka hore ee la diyaarinayo, baasaboorka keliya qofku keenaya iyo laba sawir. Halkaas baasaboorka foom baa loo buuxinayaa, system baa la gelinayaa. Foomka Carabida qofku dadku siday isu yihiin, muxribka siday isugu muxrim isugu yihiin baanu uga shaqaynaynaa. Kadibna safaaradda loo diraa. Kadib markay safaaradda ka soo noqdaan la soo fiisiyo baasaboorada la keeno, xafiiskan wuxuu qabtaa baasabooradu jeegaraynaya dadka fiisaha inay siday isu leeyihiin laysula keenay inaanay islahayn. Kadibna waxaa loo sameynayaa form Carabi oo Sacuudigu leeyahay oo loo diyaariya, lagu buuxiyaa. Jijimihii qofku waxa uu isu yihiin ama qofku inuu Soomaali yahay lagu garanayana waa lagu diyaariyo, systemkii baa yaalla. Intaasuu xafiisku qabtaa iyo diyaarintii baasaboorada flight flight say isugu xigaan loogu diyaarinaya ayuu qabtaa xafiiskaas. Xujaydu maalintii waxaa loogu talagalay in laba flight baxaan. Gelinka horena hal flight baa baxa, gelinka dambena hal flight bay baxaa. Iminkana waxaanu qaadnay 11 flight. Dee waad garanaysaa tiradii nala siiyey 3350 ahayd intay kusoo imaanayso. Ilaa 14-ka bisha waxaan rabnaa inaanu ku gebagabayno xujayda oo habeen walba, habeen iyo subax baanu laba flight qaadno. Lacagta micnihii xujayda wixii oo dhan waa loo khidmaynaya lacagtooda. Hoteeladii baa ku jira, baasaskii baa ku jira, teendhooyin meeshay seexanay, wixii oo dhan baa ku jira. Wuxuu uga duwan yahay xajkan xajajkii hore. Xajajkii hore jaanis baa lahay, waqti dheer baa la shaqayn jiray. Xajkan waqti yaroo gaaban ayaa fiisiina la amray in la qaato, dadkiina lagu qaadaya. Marka wuu ka aadagaya xajajkii hore kani. Annaga shaqaalahaan culays naguma aha oo dee inaanu duyuufu raxmaanka aan u dadaalno una shaqaynaan u joognaa meesha, laakiin dadku way ku dhibaateynaya, waqtigii baa cidhiidhi ku ah, way isku kor fuuleen nimanka. Waxaan habeenay maalin u qaadayna waa dadka saan u kala yarayn lahayn.
Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline waxa ay ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyay ee dalkan ka bilaaba duulimaad diyaaradeed oo gaar loo leeyahay, waxaana xajka sanad kasta ay u qaadaa kumanaan Soomaali ah. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay duulimaadyada ay shirkadda Daallo Airline ka wado ee la xiriira arrimaha xajka. Anigoo Cabdiraxiin Caylaaba ayaana barnaamijka idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daldhaweeyahaygii hadhicin hadhelin, dabaylu kuma dhibaandaalo, xilkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis daalo. Ilaahay wadhamo baryada wuu iga dhagaysana, dhoofoo nabad ku soo noqo, dabaylu kuma dhibaan daalo. Kolkay xeer iyo fandhaalay kala dhaceen, gaadiidkii hore dhammaaday, Soomaali u dhamiyay daalo, adduunka u dhoofiyay daalo.
Dhex fariisa wajade, ka dheeraysa guuxii, dhexda suunka hor xire, daawa neefta dhowraaye, iska dhowr sigaarkana sharcigeeda loo dhigay, dhugo waa qoraale, daalo ha dhicin ha dheelin abidka.
Daldhaweeyahaygii hadhicin hadhelin, dabaylu kuma dhibaan daalo, cirkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis